Haddaad dhinacaaga ku aragto walaalkaayo la gowracayo aanad waxba u qaban karayn, walaalkaayo Guwantanamo lagu ridayo ciidamo u hadlaynin, walaalkaayo halka naftu ka sii baxayso liita, dumar iyo carruur la gowracayo, la biraynaya, bam ku dhacaya, masaakiin meel tuban, waxaa duni la gubayo, ma mushkila, Ilaahay wuu arkayaa subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa noolaa iyadoo saxaabadiisa lagu dhinac tumaya, asaanu markaa awoodin, se mabda'a kama tanaasulin. Makuu joogay iyadoo Bilaal iyo inta cadceedda la dhiga dhagxan dusha laga saaray, sidaa maanta dunida la isugu torture gareeyo ayaa loo torture garaynayay. Inta cadceedda la dhigaabaa dhagaxlaamta laga saarayo la tumayey. Inta hoggaan lagu xidhaabaa carruur yaryar loo dhiibayo ay magaalada Maka kula soo wareegayeen. Nebi Maxamedna waa noolaayo, waa joogay. Saxaabadii rag waaweyn oo kaloo ka mida baa joogay. Dhibta iyo kadeedka markii ragga badh ka soo cabtay, xadiidka Bukhaari muxuu sheegayaa? Dhibta iyo kadeedka markii laga soo cawday ayaa wuxuu leeyahay Khabaab ibnularat, nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa mutawasidun burdatan wa huwa fii dilli alkacba, hooska Kacbada isagoo jiqilaystay oo halkaa jiifa baan u imi buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, waqad laqiinaa min almushrikiina shidda, iyadoo aanu kala kulannay buu yidhi nimankii gaalada dhib badanayna qabsadeen. Faqultu waxaanu idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi alaa tadcu Allah, wa fii bacdi riwaaya alaa tastansir lana, Ilaahay rasuulkiisiyo maad Ilaahay noo baridid, bal waxaana haysta kadeeda dhacaya. Saxaabiga kani wuxuu ka cabaadayaa waxa kadeed meesha ka taagan, cidduu u cabanayaana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed qadiyaddaasi siduu u xallilay? Wuxuu ku xallilay inuu baro dadka taariikhda. War balaaya maanta kow maaha buu nebigu leeyahay, taariikhda barta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iqra'u taariikh, dunida wixii ka soo dhacay iyo sida rag u soo jabay iyo sida rag u soo guulaystay iyo waxa isbedelay, war taariikhda barta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sida daraaddeed saxaabiga kan wuxuu ku yidhi nebigu, faqacada wa huwa muxmarun wajhuh, waa soo fadhiistay nebigu isagoo wejigu casaaday oo cadhaysan. Faqaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana man qablakum layumshadu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casabin maa yasrifuhu dalika can diinih. Waa kuwii idinka idinka horreeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana min qablikum. Allaam almuwata'a lilqasmi waqad xarfu taxqiiqu nebigu isticmaal, wallaahi baan ku dhaartay xaqiiqa waxa ah buu nebigu leeyahay, kuwii idinka idinka horreeyey qaar ka mid ah ayaa fargeeto bir ah diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saarayey oo lagu yacni torture lagu samaynayay in biro lagaga guro hilibka oo lafaha la muujiyo. Maa yasrifuhu daalika can diinihi, waxaasoo dhammi diintiisa kamay celinayn buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wayuudacu alminshaaru calaa mafraqi ra'sihi fayushaqu bithnayn maa yasrifuhu daalika can diinih. Waxaa dhacaysay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam mid in tagod loo qodo lagu rido, miishaartan looxa lagu jaro hagso, miishaarta caadiga looxa lagu jaro inta madaxa laga saaro in la miishaareeyo oo laba loo kala gooyo buu nebigu leeyahay. Qof bini aadama qiyaaso inta halkaa miishaar laga saaray laba laga dhigayo oo laba loo kala gooyo buu nebigu yidhi. Fayashaqu bithnayn maa yasrifuhu daalika can diinihi, arrinkaasina diintiisa kamay celinayn buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walayutimanna Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadra Mawt maa yakhaafu ila Allah, wa fii bacdi riwaayaat maa yakhaafu ila Allaha waadhi'ba calaa ghanamih, wa fii bacdi riwaayaat walaakinakum tastacjiluun. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, taariikhda daraaseeya buu leeyahay saxaabigan u yimay cabanaya. War halgamadii idinka idinka horreeyey buu nebigu leeyahay, dad baa inta la qabto lafta iyo hilibka bir lagu kala saarayo lagu fagayay ilaa iyo lafuu soo baxaya. War dadkii idinka horreeyey dad baa inta la qabta buu nebigu leeyahay la miishaaraynayo laba loo kala goynayay, waxaasoo torture ku dhacaye. Waxaasoo dhammi dadkan mabaadi'dooda kamay fujinaynin, diintooday haysanayeen. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo qofka raakibka ahi uu u kala socdo Sanca iyo Xadramowt, isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala, iyo inuu yeyga ka ceshada adhigiisa mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun. Wuxuu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lagu noqoya idinku waa degdegaysaan buu nebigu leeyay. Idinkaa degdeg idin hayaa, idinkaa degdeg idin hayaa. Ilaahay dee degdegka dadka ma dedejiyaan. Waa kuwa ooyeye hore ugu gargaar lama idhaahdo, ama kuwa cawday, ama waa taa biraha lagu fagay, ama waa ta Guantanaamo lagu guray ee markiiba nasriga. War waa inaad noqotaa dad nasriga u cuntama in la siiyo. Waa inaad bislaataa, noqon kartaa qofkii bini aadamka hoggaamin kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii dadka wadi kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii mabda'a kan daacadda ka noqon kari lahaa. Waa inaad gaadhaa xad lagu bisleeya mas'uuliyaadka intan leega caalamiga aad qaadi karto. Mas'uuliyadda diinta waa mas'uuliyad caalamiya, wacdi maaha, waa mas'uuliya caalamiya oo la rabo ummad in la hogaamiyo oo la sidi karo. Sidaa awgeed geeri iyo BM baa laysku dhuftay iyo waa la dhintay iyo dadma noola iyo waxbaa cidi hiilin mayso. Qisatu Beder Ilaahay markuu warramay wuxuu leeyay: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin, hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waar hortiin taariikh baa dunida tagtay baa Ilaahay leeyahay, sunan ayaa dareeray ee dhulka maroo taariikhda daraaseeya baa Ilaahay leeyahay. Dadkii idinka horreeyey qaabkay wax u qabteen arka, iyo kuwii qooqay ee kibraya alla beeniyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Ayankan taariikhda imisaa Qur-aanku ka warramaya, imise qoomoo la halaagaa Ilaahay Qur-aan ka warramaya, imise qoomoo jabay baa ka warramaya. Kadalik Qur-aanku imisuu nebi la dilay ka warramaya. Fariiqan taqtuluun. Ilaahay Qur-aanku wuxuu tilmaamaya reer Banu Israa'iil leeyahay nebiyadii badhna waa beeniseen, badhna waaba layseen baa layidhi. Imisaa nebi la dilay? Nebiyo ma cid Ilaahay ka jeceliyay baa jira? Dumar baa la laayey, carruur baa la laayey, waa dabcan waa dad muslimiin oo la dulmiyoo la laayey. Laakiin degdegteenna Ilaahay kuma degdego. Ilaahay sunan buu dejiyey loogu talagalay noloshu inay raacdo. Innagaa u baahan inaynu sunankaasi, qawaaciddaa nolosha inaynu fahamno. Dabeetana Ilaahay wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tahinuu walaa war ha liidaninoo ha jabina baa Ilaahay leeyahy. Waa layga xoog batay, ha ku jabi, hana murugooninoo waxa dhacaya ha ka murugoonin baa Ilaahay leeyahy. Wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Idinkunbaa caaqibada dambe yeelan doono gacan sarraynaya haddaa mu'min tihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mid kalena Ilaahay waa inoo sheego, wuxuu leeyahy in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu. Haddii laydin dhibay hadda iyaba ma barwaaqaysna baa Ilaahay leeyahay, dhibtu waa soo gaadhaa. In yamsaskum qarx faqad massa alqawma qarxun mithlu. Haddii idinka dhib idin haleeshay, iyagana dhibtu waa haleeshaa baa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo baa Ilaahay leeyahay dadka aan u kala warwareejiyo, u kala bedelo, laakiin beddelku sabab buu leeyahay. Sida daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu rabaa inuu kuwiina mu'minka dhabta ah muujiyo, munaafiqiinta iyo gaala raaca iyo beliya baaskuna inay dadka u muuqdaan. Marka nabaddaa dadku waa wada muslim, masaajidkaa la wada joogaa, waa ka kan. Laakiin dhibta iyo mushkiladdu markay dhacdo ayaa waxa soo kala baxa dadka iyo qualitigooda iyo macaadinta ay ka kala samaysan yihiin. Waxaa soo baxa mu'minka dhabta ah, waxaa soo baxa gaalka dhabta ah, waxaa soo baxa mujrimka dhabta ah, waxaa soo baxa munaafiqa dhabta ah, waxaa soo baxa ka maadiga xoolaraacuna dhuuri qaata ah, waxaa soo baxa noociyaad badan oo aanad marnaba barateen ayaad beledu markay dhacdo baranaysaa baa Ilaahay yidhi. Iyo qaar idinka idinka mida in shahiid laga dhigo, mansilo sare la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo soo baxa Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkan u riday. Gaalada qaar baa laftooda la rabaa boosas naareed oo waaweyn oo ay lahaayeen inay buuxsadaan dembiga. Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ithma. Qaar baan dib ugu dhigayaabaa Ilaahay le inay dembiga badsadaan oo iyana heer sare oo naareed lala rabaa inay galaan. Ee idinku ha u malaynina baa Ilaahay leeyahay, am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Idan dhibta badan iyo mashaakilka badani waa inaanay ina ilowsiinin in sunan nolosha ka midi jiro, sunanka ay ka mid tahay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin, inaa la rabo inuu imtixaamo dadka muuminiinta oo soo kala saaro. Dahabka marka lasoo qado fiicnadiis iyo wanaaggiisu wuxuunbu soo baxa marka la dhalaaliyo. Haddaan dab la saarin oo la dhalaalin qashinku kama hadho. Fitanka iyo mashaakilku waa laysku dhalaalinaya, qashinkaa la reebaya. Waliyumaxisa maa fii quluubikum baa Ilaahay leeyahy, waxa qalbiyadiinna ku jiraa la itixaamaya. Liyamiiza lahu alkhabiita min atayib, kuwiina xunxun iyo kuwiina wanaagsan baa la kala saaraya. Waxaad ogaataa ummaddu imisay cilal ku jira, imisaa dad dukhalo oo soo galay oo kale ku jira, imisaa kudaafad iyo xuman dhex yaalla. Waxan baa la kala nadiifinaya, waxaana lagu kala nadiifiya mushkilaadka iyo dhibta tan. Idan waxaynu u baahanay inaynu daraasayno sunanka oo si fiican u fahamno. Waxaynu u baahanay inaynu garanno in cibaadaadka layna faray ee laynooga baahan yahay ka mid tahay cibaado loo yaqaano cibaadatu daraa, cibaadada wakhtiga dhibta. Sabarku waa cibaadatu daraa wa ciddatu lmuslim xiina nuzuuli albalaa. Waa cibaado loogu talagalay inuu qofka muslimka marka dhibta iyo mushkiladda iyo balaayadu joogto uu adeegsado. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, sabirkii loo baahnaa adkaysataan. Geerida waa loo dhasho, maalinta ay hooyadaa uurkeeda aad gashay baa la xukumay inaad dhimanayso. Waxbaa ka warwarin geeri, maalintaadana dhaafi maysi. Waxaa lagaa rabaa markaa wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adeegsataan.